Dhalinyarada aqoon-yahankii kasoo jeeda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa munaasabad u qabtay Brofeser Xasan Halas oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa waxaa badiba kasoo qayb galay dhalinyarada kala duwaneed ee wuxuu soo baray Brofeser Xasan Halas, islamarkaana sheegay inay garab taagan yihiin brofeserka. Brofeser Xasan Halas ayaa isagu u sharaxan jagada aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana iska soo sharaxay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Abiib Haayir, ka mid ah dhalinyaradii waxuu soo baray Brofeser Xasan Halas, ayaa sheegay inay mar walba garab taagan yihiin brofeserka.
Profesor Xasan Halas wax ka taqaanay ama abaal uu gashaday waddankan, abaalka u gashaday wax ka taqaanay, damiirunu leh inaan nidhaahno inaan macallinkayga bal hadde inuu garab istaagno oon waxun nidhaahno oon dadka u tilmaamno, ilaan istilmaami maayo qofkuye. Saasay ku timid ujeeddada aan munaasabaddan iyo xafladdan isugu yeedhnay dadka. Agaa intii aan isku dayi karno bal haddaa inaannu ka farxinno, inaan tusno inaan abaal weyn u hayno, inaan tusno in aan wax badan ka filayno, inuu annagoo taas nagu jirto ayaan soo abaabulnay oon isugu kii yeedhnay. Waxaan ka mid ahay ardayda ka soo baxday Jaamacadda Camuud, laakiin dhammaan sababteedoo dhan waxale Xasan Halas. Sida uu ku yeeshayna waa aanu fikiran qabo, in badanna aan qoraal ku muujinayno, mar walbana ka hadli doono, leannu qof walba waa inuu intuu soo taray laga turjumaa, laakiin aan la isafduuban. Ninbaa Xasan Halas maaha nin inaan ammaano imikadaa lafteeda inaan wax badan sii badiyo anaa ka diiqadoonayo waa jecel ma jeclo, laakiin waxaan ninbaa meel wax soo gaadhsiinaya, in meeshaa wax soo gaadhsiiyey ninka dambe uga dambeeyaa wada sheegtaa. Waxaan u arkaa odh ah marnaba, laakiin Ilaahay ma qariyo qofba intuu dadkiisa taray. Halas markaa waxa uu soo huray oo aanan makarafoonka iyo intaan leeyahay ku soo koobayn. Haddii uu maanta kuugu maamuusan yahay inaan musharax yahay, waxa uu huri karana waan garan karnaa, waddanka wuxuu ka bedeli karana waan garan karnaa. In badanna isagaan u dhaafi doonaa.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Xasan Halas, waxaana uu sheegay waxyaabaha waxuu ka bedeli doono haddii uu kusoo baxo jagada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Kaa sano runtii waxaa la galay, waxaan odhan karaa markaan fiiriyo minka dhalinyarta soo baxday waddanka joogta iyo kuwa xitaa maanta u tartamaya muxuu aha baarlamanka iyo in dowladda hoose galaan, muxuu aha ka mid noqdaan, waxaa 30 sano waxaa dhammaanaya. Waan soo halgamay iyo waan soo muxuu aha mujaahid baan soo ahaa, dadkii yaa soo dhammaanaya. Waxaa la gelayaa heer kale oo ah in muxuu ahaa waxbaa isbedel kala imanaya oo leeyahay waxa waan wada leenahay oo aan privilegekii waan soo anaa soo jihaaday iyo anaa soo halgamay iyo way dhammaanaysa. Da' kale ayaa bilaabatay, dhalinyar kale oo iyagu maanta nolol kale u halgamay ayaa jirta, ayaa dhammaatay. Taas way dhammaanaysaa. Waxaa dhammaanaya oo isna meesha ka muuqata dadkii loo jiray dowladnimadii ahayd qabyaaladda ee wax loo qabi jiray qabyaaladda loo jiray maaha reer waxaasaan siinay iyo waxaasaan idin siin doonaa. Waxaa bedelaya in la abuuro fursado lagu tartamo oona reer ahayn yaa iman doonta. Waa isbeddelka socda. Darifyada ma aha un juqraafi ahaan un darif ma aha, xitaa politically darif baa leeyahay, economically darif leeyahay baa loo jeedaa. Waxaa loo jeedaa social darif ma taa yeeli la yeeli maayo. Somaliland waa isku haddaan soo baxo oo waan tartamayaa, maadaama waddankan aan in badan u lahay, waan ka saaxadda aan kaga hadli karaay een dareen ka gudbin karaay waa golaha baarlamanka aan u tartamay. Haddaan helo oon ku soo baxo, I will fight for it in ay dadku ay helaan dowladnimada ay wada leeyahay iyo cadaalad inay helaan oo sharcigu shaqeeyo baan muxuu isku dayaa, codkaygu ahaanaya. Marka taas waa taas. Marka waxaa kaloo ina dhammaanaysa oo u sheegaya dhalinyar badan oo u tartamaysa golaha baarlamanka, waxaa dhammaanayasna baarlamanka dhaameelka ahaa ma soconayo. Baaba dhaameeli isna ummadda kama soconayo. Waxaa ka soconaya baarlaman dad xisaabtama dowladda oo iyagu dowladda muxuu ahay oo ay check and balance, waa qolii sharci dejinta oo la xisaabtamaya, muxuu ahaa fulinta la xisaabtamaya. Laakiin aqoonyahanka maanta arkada yarta ee soo baxday u tartamaysa baarlamanku waxaan odhan karaa waxaa isbedelaya baarlamankii dhaameelka la odhan jiray, dhaameel bay qaataan, u dhammaanaya isaguna mana socon kara dee, because dee markaa qof baa xukumad baarlamanka.
Baarlaman qof xukumayo, xukuumadda ninka xukunka jooga xukumayo ama ninka madaxweynuhu xukumayo, dee baarlaman maaha. Waa kala baxaya saddexda laabo dowladood ee ah fulinta, sharci dejinta iyo garsoorku, way kala baxsan yihiin. Hadduu mid quri xukunto wax oo madaxweyne qura wada xukumo, dee ma kala baxsana. Marka daameerkaasina inuu dhammaadaan ayaan filayaa oo xilligeeda gaadhay oo baarlaman la xisaabtamaya dowladda, la xisaabtamaya oo xisaabinaya oo waxqabadkeega iyo muxuu ahaa waxay dad ugu adeegayso ayaa dhammaanaya. Waxaa dhammaanaya wasiir reer ka socda oo le reer hebel anaa soo xulaya oo anaa wasiira, way dhammaanaysaa. Wasiirku waa adeega inoo shaqay innaga. Ma aha inuu reeraha ku milmo. Reeraha inuu ku milmo waxaa laga rabaa adeeg baa laga rabaa iyo shaqaa laga rabaa. Inuu reer hebel keeno lagama rabo, laakiin waa abka waa imka jiro weeyaan, wuuna dhammaanayaa. Ma soconayso, ma soconayso. Qabyaalad ma soconayso, waa dead end. Qabyaalad ma meel kuma ma soconayso, waayo dadkan la isku dirayaay qabyaaladdu waa la siyaasiyay. Qabyaaladdu dadku qolo waa yahay, waa identity, laakiin clanism, political clanism markay timaado waa wax waddanka baabi'iya ee dadku kala snacaa. Bas reer Awdal waa mid, isku dan bay yihiin. Intay wadaagaan baa ka badan intay kala duwan yihiin. Reer Awdal waxay wadaagaan iyaa ka badan waxay kala duwan yihiin. Waxay wadaagaan dhul, dal bay wada wadaagaan, biyay wada wadaagaan, khayraad bay wadaagaan, ammaan bay wada wadaagaan, waxay wadaagaan muxuu wada wadaagaan. Waa loo qof kasta waa loo baahan yahay, laakiin in layda kala qaybqaybiyo oo reer aad waxaa tahay reer hebel baad u xidhan tahay, adna reer baan u xidhanahay, waa wax imika socda weeyaan. Wuu dhammaanayaa, ma soconaya dee.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, magaalada Boorama.